الاستنجاء وسن بالأحجار ثم الماء. زمام ثلاث أحجار ينقي بها عيناه وسن الإيتان. ولو بأطراف ثلاثة حصل بكل مسحة لسائر المحل. شرط لا يجيف خارج ولا يدرأ غيره ولا ينتقلا. الندب في البناء لا مستقبلا مدبرا وحرموه في الفلاح. لا بماء راكد ولا مها وتحت مثمر وثقب وسراب. إلا والطريق وليبعد ولا يحمل ذكر الله أو من أرسله. سها ضما عليه باليد ويستعيذ بعكس المسجد. قدم اليمنى خروجا وسليم مغفرة وأحمد باليسرى ادخليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب المسح على الخفين. هذا midkani baabu lmasxi, masaxidda ayuu u baab yahay. Baabu axkaami almasxi, masaxidda axkaamteedii ayuu u baab yahay. Cala alkhufayni, labadii khuf dushoodii la masaxayo. Sheekhu raximah llahu tacaala bacdamaa uu ka soo baxay axkaamu alwuduu, weysaqaadka axkaamtiisii, halkan wuxuu ka gudageli baab xiriir la leh weysaqaadkii, waa masalatu lmasxi cala alkhufayn, labada khuf in la masaxo inay bannaan yihiin bedelan can irijlayn, oo labadii lugood intaad iska dhaaftid dhaqiddoodii ayaa waxaa kuu bannaan labada khuf oo lugaha aad gelisay, labada khuf dushoodii inaad masaxdo. Labada khufi marka waa wax lugaha la gashado oo xilliyada qabowga iyo laysaga difaaco. Waa bahalkan maaragtaa lugaha la gelinayaa, kobahan buudbuudkaah uu u egyahay, marka xilliyada qabowga iyo ayaa laysaga difaacaa, khufayna la yidhi. Khufeynkaas marka nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo jideeyey in labadii lugood looga kaaftoomayo dhaqitaankoodii, oo markaad inta kale soo dhaqdo weysada, lugihii intaad dhaqi lahayd labada khuf dushooda ayaad masaxaysa. Walidaalika Ibnulmundir wuxuu ka wariyey Xasanulbasri inuu yidhi: xadaanii 70 min asaxaaba, 70 saxaabada rasuulka ka mida sala allahu calayh wasalam waxay ii sheegeen ana anabiya sala allahu calayhi wasalama masaxa cala alkhufayn, rasuulku inuu labadiisa khuf uu masaxday. 70 saxaabada nabiga ka mid ah ii sheegtay sala allahu calayh wasalam. Marka xadiisu lmasxi cala alkhufayn waa mutawaatir oo kale wey. 70 saxaabi ayaa nabigeenna ka sheegay sala allahu calayh wasalam mas'aladan inay nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam. Rukhisa fii wuduu'i kulli xaadiri yowman wa leylatan walilmusaafiri. Rukhisa almasxu, masaxii waa la ruqseeyey cala alkhufayn, labada khuf in la masaxo waa la ruqseeyey. Fii wuduu'i kulli xaadirin, ruux kastoo magaaladiisa xaadir ku ah oo musaafir aan ahayn weysaqaadkiisaa lagu ruqseeyey. Imise maalmoodaa loo ruqseeyey? Yowman wa leylatanaa loo ruqseeyey, hal maalin iyo hal habeen.
Warukhisa lilmusaafiri, musaafirkana waxaa loo ruqseeyey fii safari alqasri, safarkii gaabinta safarkeediina safray, safarkii salaadda lagu gaabin jiray safray, isagana waa loo ruqseeyey masaxi ilaa halaatin, ilaa 3 ayaam, ilaa 3 maalmood ayaa musaafirkana loo ruqseeyey. Saddexdaas maalmood oo maca layaaliiha, habeenadeeda la jira. 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa musaafirkiina loo ruqseeyey. Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeeduna saddexda maalmood ama yowman waleyla xaggee laga bilaabay? Min alixdaafi, xadafidda xaggeedaa laga bilaaba. Markii weysadu ay kaa burto koow, markaasay muddadu kuu bilaawma. Sheekhu raximah llahu tacaala axkaamta almasxi cala alkhufayn wuxuu soo hormariyey muddatulmasxi inuu ka hadlo, ilaa muddadee la ii ruqseeyo sharcigu ii ogol yahay inaanan iska siibin khufeynka oo lugihii intaan iska dhaafo dhaqidoodii iyada aan masaxan karo. Rukhisa, waxaa la ruqseeyey almasxu cala alkhufayn, labadii khuf in la masaxo waa la ruqseeyey. Fii wuduu'i kulli xaadirin, ruux kastoo magaaladiisa xaadir ku ah weysadiisii ayaa lagu ruqseeyey. Yowman wa leyla, habeen iyo maalin ayaa loo ruqseeyey. Qofkaas magaalada hadduu joogo wuxuu xaq u leeyahay oo sharcigu u ruqseeyey habeen iyo maalin mar kastoo weysadu ka burtaba inuu labadeedii lugood uusan dhaqin ee dushooda uu masaxo. Khufeynka dushoodii ayuu masaxay. Mar kastoo weyse ka burtaba wuxuu isaga kaaftoomi karaa masaxa habeen iyo maalin, taasoo ruqsanaya musaafirkiina. Walilmusaafirina waxaa loo ruqseeyey masaxii fii safari alqasri, safray safarkii gaabinta, safarkii salaadda lagu gaabin jiray. Safarka salaadda lagu gaabinayo qofka safray waxaa lagala jeedaa waa ugu yaraan 85 ilaa 90 kilomitir safar dhan waa marxalatayn. Safarkaas qofkii safray ilaa 3 ayaam, 3 maalmood ayaa loo ruqseeyey. Saddexdaas maalmoodoo maca layaaliha, habeenadooda la jira. Qofka musaafirkaa isaga waa loo badiyey muddada, maadaama mashaqo iyo rafaad uu la kulmayo, isaga waa loo waasiciyeyoo 3 maalmood iyo 3 habeen musaafirku mar kastoo weysada ka burtaba lugihii ma dhaqayo, labada qof dushoodii oo iska masaxayo mar kastoo weysada ka burto. Marka muddada xaggee laga bilaabay uu sheekhu ka hadlayo? Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeeduna min alixdaafi, xadafidda xaggeedu ka ahay. Xadafidda maxaa lagala jeedaa? Macnaa naqd lwuduu, markii weysadu ay kaa burtay markaasaa koow lagu leeyahay. Weysadu haddaysan kaa burinna, maalan magaaladii aad joogtaa, lugihii maadan dhaqin, waad masaxday. Markaa lugihii masaxday, weysadu maba kaa burin, 10 maalmood weysadaad dhowranaysa. Muddadii ma kuu bilaabmatay yowmuleyla? Maya. 10 maalmoodaad weysada dhowranaysa, weli waa iska masaxan, masaxi kuma bilaabma, muddadii maba bilaabmaysa. Maxaa looba weyse qabtaa? Maxaa wax lagu bilaabaa? Maxaa wax lagu bilaabaa? Muddadu waxay bilaabmi kow maalinta weysadu kaa burto. Weysadu markay kaa burto markaasaa lagu leeyahay kow hadda saacaddaasaa lagu xisaabaa. Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu min alixdaafi, xadasidda xaggeeda ayay ka ahaatay. Marka intaasuu nabigan u ruqseeyey sala allahu calayh wasalam. Waxaana u daliila walaslu fii dalika khabaru ibnay Khusaymata wa Xibbaan, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma xadiiskoodii u daliila annahu rasuulkeena sala allahu alayh wasalam arkhasa lilmusaafiri 3 ayaamin wa layaaliyahunna. Musaafirka rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu u ruqseeyey 3 maalmood iyo 3 habeen. Walilmuqiimi yowman waleyla idaa tadahara, hadduu dahaaro qaato qofku, fa labisa khufayhi, labadiisa khufna uu labisto, an yamsaxa calayhima, inuu labada khuf masaxo uu nabigu u ruqseeyey sala allahu alay wasalam. Walikhabari Muslim, iyo xadiiska Imaam Muslim, can Shurayx bni Hani qaal: sa'altu Caliya bna Abi Taalib can ilmasxi cala alkhufayn. Sayd Caliyan waxaan weydiiyey ka warran mas'aladan almasxi cala alkhufayn. Faqaala Sayd Cali wuxuu yihi: jacala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam 3 ayaami walayaaliyahuna lilmusaafiri. Rasuulku sala allahu alayh wasalam musaafirka wuxuu u yeelay 3 maalmood iyo habeenadooda, wa yowman waleylana lilmuqiim, habeenay maalinna qofka magaaladiisa jooga. Wa afaada, wuxuu faa'iideeyey qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi rukhisa. Ilaa matniga markaan marayno wuxuu yidhi rukhisa, waxaa loo ruqseeyey uu yidhi.
Halkaas waxaad ka fahamtay ana alasla jawaasuhu, jawaasu lmasxi cala alkhufayn. Asalka waxaa weeye jawaasu lmasx, waa bannaan yahay almasxu cala alkhufayn, maca kowni gasli rijlayni afdala minhu min almasxi. Laakiin inaad masaxdo khufka dushiisa waxaa ka sii fiican inaad inta iska siibto lugaha caadi u dhaqdo. Saasaad ka fahmaya ku leeyahy sheekhu. Waqad yundabu, in la sunneeyana waa laga yaabaa oo isaguba uu fadli bato masaxa, kaan taraka masaxii uu ka tegey ragbatan nicid can isunnati, sunnadii asagoo nabiga nacaya oo naftiisu kahanayso uu uga tegey. Markaas waxaa la doonayaa si sunnada aad u jeclaysiiso nafta inaad masaxdo, inaad masaxdo. Aw amase shakan fii jawaasihi linaxwi daliilin, ama wuxuu uga tegey shaki uu ka shakisan yahay masaladan amaysan bannaanayn, daliil darteed uu isira amaysan bannaanayn. Haddii shakigaa jirana dee waaba sunna, si shakigaas kaaga baabao inaad masaxdo ayaa sunna ah. Waqad yakuunu waajiban, mararka qaarna waxaa laga yaba inuu waajib noqdo almasxu cala alkhufayn. Kaan khaafa wuxuu ka baqay fawta Carafa, xajkii Carafa ka tegaysa. Carafa hadduu kaa tagana xajkii dhammaa waa ibir. Haddii marka intuu lugaha dhaqayo ku mashquulsan yahay Carafa ka tegaysa, hadduu masaxana Carafa waa ka gaara. Markaas masaladaas waajib uu noqonaya almasxu cala alkhufayn. Oo amase inqaada muxtaramin, ama ruux la xushmeeyey badbaadintiisa, ruuxuu badbaadinayo, ruuxaasoo mushrifin u dhowaaday cala alhalaag in lam yamsax, hadduusan masaxin qofkaas inuu halaagsamaayo uu ka baqa. Hadduusan boobsiinoo biyihii qofka korkiisa uusan ku masixin, qofaa ceel kusii dhacaya. Hadduu yidhaha lugahan dhaqanaa intaan siibo bahalka aan lugaha dhaqanaa, qof wuxuu u jeedaa ceelka qarkiisa taaganoo sii dhacaya. Markaas waajibay noqon masx cala alkhufayn, masx cala alkhufayn markaas waajibay noqon. Fain yashuka fi inqidaa'in gasala wa sharduhu labsu biduhrin kamalaa. Fain yashuka, shaksigu hadduu ku shakiyo fi inqidaa'in, ay inqidaa'i lmuddati, muddada dhammaashadeedii hadduu ku shakiyo, muddadii tolow ma kaa dhammaatay mise muddadii waxbaa kuu dhimanuu ku shakiyey, hasala ashaaku, shaakigii waa dhaqaa arrijlayn. Haddiiba shaki yimid waa inaad labada lugood dhaqdo, bahalkan inta iska siibto. Fa in yashuka hadduu shakiyo shaksiga fi inqidaa'i ilmudda, muddada dhammaashadeedii hadduu ku shakiyo, talow muddadii ma kuu dhammaatay mise ma dhammaanuu ku shakiyey, hasala ashaaku, qofkaa shakiyey rijlayhi u dhaqay labada lugood, labadiisa lugood waa inuu dhaqo, waajib. Marka mas'aluu rabaa sheekh halkan uu kaaga sheego. Masalada waxaa weeye ilaa muqiimkiina qofkii magaalada joogana muddo uu nabigan u xadiday sala allahu alay wasalam, yowma waleylu lahaa, musaafirkiina mudduu lahaa. Bahalkan iska wad ma ah masax weligaa iska wad ma ah. Qofkii magaalada joogay habeenii maalinu lahaa, musaafirkuna 3 maalmoodu lahaa. Waa ku shakiyey qofkii. Marka qofkii habeenka tusaale ahaan muqiimka magaalada joogay, habeenii maalintii ma kugu dhammaatay mise habeenii maalintii waxbaa kugu dhiman? Horta ma shakisa, iska sii bahalka, waa waajib inaad iska siibto. Marka marba haddaa shakisa waa siibaysaa, labadaada lagu dhaq si caadiya u weysayso, si caadiya aad u weysaysa. Marka shaarixa meeshaas markuu sharxayo waxaad mooddaa shakigan inuu ku khaas yeelay qofka muqiimka ahoo shakiyey oo magaalada jooga bis. Laakiin kutubta fuqahada markaad fiiriso, kutubta waaweyn markaad fiiriso, sida kitaabkan sharax weyn uu leeyahay la yidhaaho Fatxu Raxmaan. Fatxu Raxmaan waxaa iska leh sheekhan hadda shaarixa ee kitaabkan sharxay aabbihiisa iska leh, aabbihiis oo la yidhaaho Axmed ibnu Xamsata Alramliyu Alkabiir, Ramyulkabiirka. Kanna waxa weye sharxana Ramliyu Sagiir waa wiilkii, waa wiilkiia iskale. Aabbaha marka kitaabkiisa oo Ramyulkabiirka, aabbahaasna wuxuu sheekh u yahay sheekhan Tuxfaha iskale oo Minhaajka sharxay, Ibnu Xajar Alhaytami sheekhiisii waa. Khadiibu Shirbiini oo Minhaajka sharxay sheekhiisii waa. Xaashiyadan oo Tuxfaha saaran Cabaadiga sheekhiisii waa. Culimmada Masaarida, fuqahada Shaaficiyada o dhan ninkii soo saaray uu ahay waalidku, sheekhan sharxa iskale aabbihiis oo Ramyulkabiirka. Sharaxaas marka ayuu inta badan wiilkuna sharaxa aabbihiisa wax ka soo qaadqaataa inta badan markaad fiiriso.
Sharaxaas marka isagu kalama saarin mas'alatu shaki fi inqidaa'i almudda, sawaa'un kaana musaafiran aw muqiiman. Haddii musaafirkii shakiyo, hasala, waa dhaqa labadiisa lugood. Kii muqiimkaayoo magaalada joogaya muddadii ku shakiyey, hasala. Marka hasala labadaba u taallaa, laakiin sharaxan markaad fiiriso waxaad mooddaa inuu ku khaas yeelayo kii magaalada bis a shakiyey. Fiiri marka sharaxan aan fiirinayno. Hasala ay idaa shaka, hadduu ku shakiyo, fi inqidaa'i muddati almuqiimi, uu ku khasay. Ma aragto qofkii muqiimkaa magaalada joogay muddadii dhammaashadiisuu ku shakiyey, bian kaana wuxuu ahaaday qofkaasi hayra musaafirin, midaan safrin, safra qasri, musaafir ma ahayn, muqiim u ahaa. Meeshaas marka bian kaana hayra musaafir uu ahaa safra qasrin shardi ma ah. Inuusan safrin ee muqiim uu yahay shardi ma ah. Musaafirkiina waa la mid hadduu shakiyo. Walidaalika aabbaha waalidka Ramiilulkabiir halkan markuu sharxayo wuxuu yidhi ow shaka fii muddati almusaafiri, uu meeshan soo geliyey sharxa weyn. Ow shaka, ama waa ku shakiyey, fii muddati almusaafir bian kaana musaafiran, saasuu waalidku yidhi, bian kaana musaafiran, waa safray, safara qasrin. Marka sharaxan intaasaa ka maqan, waxaana dhammaystiraya sharaxa kabiirka ah waalidka. Asaga lam yufariq bayna almuqiim waalmusaafir, wahada huwa alasaxu. Saasaana saxa inaan la kala saarin. Ama qofka muqiim ha noqdo ama musaafir ha noqdo, hadduuba muddada ku shakiyo waajib inuu lagu dhaqo, waajib. Fain yashuka, hadduu shakiyo shaksigii, fi inqidaa'in, inqidaa'i lmudda, muddada dhammaashadeeda, ama musaafir ha noqdo, muqiim ha noqdee, hasala, waa dhaqaya arrijlayn. Wa sharduhu lubsu biduhrin kamula. Wa sharduhu shardu lmasxi, masaxa shardigiisa, cala alkhufayn, labada khuf marka aad masixi karto shardigiisu allubsu, labisasho wey, biduhrin, maca duhrin, dahaaro micigeeda waa inaad ku labisatay markii hore, duhrigaasoo kamula. Nusqadan hadda aan hayo miimka waa guday, kamula, duhrigaasoo kamula huwa, duhrigu kaamil noqdo. Laakiin waxaa fiican kamala, miimka in la kordhigo, inkastoo sarfiga aan ku soo qaadannay oo ficilkani muhallath uu yahay. Ficilkan waxaa lagu dhawaaqi karaa kamala iyo kamila iyo kamula, laakiin markii la joogo shicirka, gabayga markii la joogo, waxaa la rabaa xarafka ugu dambeeya xarafka ka horreeya xarakadiisa in la ilaaliyo. Hadda fiiri darbiga iyo caruudka shicirkan, markaad fiiriso darbigiisa iyo caruudkiisa, qaybta hore maxay ku dhammaanaysay? Fain yashuka fi inqidaa'in hasala, laanka xaraf ka horreeya wuu kordhigan yahay, hasala siinka waa in xaraf kale isagana la kordhigo, kamala waa in la yidhaha, si shicirka isku raaco waa waajib. Qaacidada caruudka markii la fiiriyo, qawaafiyada, qaafiyada markii la fiiriyo, qaacidada caruudka, inkastoo luqa ahaan ay ku ansaxayso kamula waad dhigi kartaa, laakiin meeshan maya, meeshan kuma ansaxayso. Meeshan gabayga markii la joogo hasala siinku uu kordhigan yahay, kamalana waa inaad tidhaha oo miimka aad kordhigto halkan markii la joogo, si qawaafida markaa loo ilaaliyo, loo xaq dhowro. Marka nusqooyinka kamala dhigaya fiican, waana laga helaa nusqooyin saas waa jiraan, kamaladaas kuwaasaa fiican. Wa sharduhu shardu lmasxi cala alkhufayn, oo masxi cala alkhufayn shardigiisu allubsu, labisasho waaye, biduhrin maca duhrin, dahaara micigeed markii hore waa inuu ku labistay, duhrigaasoo kamala huwa, duhrigu kaamil noqday. Sheekhu wuxuu ku leeyahy shuruuddii uu bilaabay. Marka labadan qof marka aad masaxayso waxaa shardi ah dahaaro kaamil ah markii hore inaad ku labisatay, oo marka aad bahalkan gashanaysay khufeynka labada lugood aad gelinaysay, dahaaradaada waa inay dhammaystirneed. Waa in xadath akbara aad daahir ka ahayd, xadath asqarana waa inaad daahir ka ahayd ood weyse qabtay. Markaad si caadiya u weyse qaadato oo labadii lugood aad dhaqdo, kabacdiyaad bahalkan gashanay. Markaas kabacdiyaa la dhihi karaa qofkan wuxuu masixi karaa, waxaa u bannaan almasxu cala alkhufayn markii weysadu ka burto. Laakiin markii hore, bilowgii hore markaad weyse qaadatay kabacdi waa inaad mar bahalkan gashatay, taasaa shardi ah. Yumkinu mashyu xaajatin calayhima wa satru lirijlayni maca kacbayhima. Yumkinu icraab ahaan waxaad usoo qadaray an masderiye ah. Yumkinu wa an yumkina, waa inuu suurtagal yahay, mashyu xaajatin, danta socodkeeda, calayhima cala alkhufayni, labada qof dushooda. Waa in xaajadaada iyo danahaaga waa inaad ugu socon karto, wax lagu socon karo Musaafirku qoryaha uu ku soo guran karo oo ceelka uu ku soo dhaansan karo oo markuu qof yacni uu la socdo waa inuu qofka la socon karo, ku ordi karo, oo waa inuu yahay wax la isticmaali karo, wax lagu dul socon karo waa inuu yahay. Yumkinu wa an yumkina waa inuu suurtagal noqdo mashyu xaajatin danta socodkeeda calayhim cala alkhufayn, labada khuf in lagu socdo waa inay suurtagal tahay in lagu socon karo. Laakiin wixii hadday yihiin biro, khufkii waxaad ka dhigtay laba biroodoo culus aad gashatay, oo markii maanta la yidhaha qofkani ha socdo, maba socon karo, biro culusoo ka sameeyey, ma ansaxayo waxaasoo kale. Waxaasoo kale masaxooda ma ansaxayo. Bahalkan sida kobaha loogu socdo waa in loogu socon karaa la rabaa. Uusan xawaa'ijtaadii waa inuusan kaa xayirin, danahaagii inuusan kaa xayirinaa la rabaa. Ee yuctabaru waxaa la fiirinaa kownuhumaa ahaanshadooda bixaysu meel yumkinu uu suurtagal yahay mutaabacatu lmashi calayhima, in socodka laysku raaracsiyo, litaradudi musaafirin lixaajatih, musaafirku markuu lixaajaatihi danihiisa uu laalaabanayo, cinda alxaddi markuu musaafirku meel degayo, watarxaali markuu guurayo, iyo wahayrihima mima jarat bihi alcaadatu, markuu qoryo soo guranayo, markuu ceelka aadayo, markuu guurayo, markuu meel degayo, waa inuu socon karaa, wax lagu socon kara waa inay tahay. Wain kaana haba ahaaduu ku yidhi shaarixu laabisuhu qofka labistay muqcadan, qof la fariisiiyo jiisaba ha noqdo, xataa qof curyaanahu gurguuranayo hadduu yahay, lacalla hadduu caafimaad qabi lahaa waa inuu ku soco lahaa. Ee ma dhehaysid aniga curyaananba ahay, ma walaan socon kara, biraan iska qaadanaya, marka biro biraan ka dhiganaya. Oo shardigan wuxuu u yaallaa dadka caafimaad qaba, anigu curyaanan ahay, biraan ka samaysan ma dhihi kartid. Xataa haddaad curyaan tahay dadkaasaad ku shuruudta qofkooda, kaasaad ku shuruud tahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu wain kaana laabisu muqcadan ba ha noqdo bikhilaafi khilaafsan maa laa yumkinu fiihi dalika, wax socodkaas uusan ku suurtagelin, waa liqaladihi adaygiisa, wax adag wey, kalkhashabati alcadiima, qoray weynuu ka samaystay, ow riqati, ama waa wax jiljilacsan oon lagu socon karin, ka jawrabi suufiyati, suufiyadii hore iskaalshadii ay labisan jireen oo kale. Jawrabka waa iskaalsho. Iskaalshahaas aad labisanayso haddaad ku socoto, dee qodaxdii kaama celinayo, ciiddaas xitaa kaama celinayo, biyuhu waa soo gelaya, ma ansaxayo iskaalsho haddaad tiraa ma ansaxayo. Awil mutakhadi, ama mid laga samaystay min jildin daciifin, ama maqaar daciifaa laga sameeyey aan lagu socon karin, ow amase lisacati, ama waaba ballaaran yahay, wax ballaaran weeye oo ku xayiraya, ow diiqi, ama waa cidhiiri, falaa yakfi, ma kaafinayo almasxu calayh, waxa noocaas ma kaafinayo in la masaxo, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane dayiqan mid cidhiiri ah oo yatasicu waasac noqonaya bilmashi bisababi almashi fiihi can qurbin, wakhti dhowow waasac noqonaa, markii lagu socdo waa isballaarinaaho waasac uu noqonaa, kaas waa saxiix saxiix. Yumkinu wa an yumkinu waa inuu suurtagal yahay mashyu xaajatin danta socodkeeda calayhim cala alkhufayn, labada khuf dushooda waa in danahaaga loogu socon karo shardi. Wasatru asturna waa shardi lirijlayni, labada lugood waa inuu asturi karo, maca kacbayhimaa, labadooda anqow micigooda waa inuu asturi karo, lugaha ilaa anqowyada waa inuu bahalku soo gaaraya la rabo, labadaada lugood ilaa anqowga waa inuu asturi karo. Haddii anqowga uu ka hooseeyana oo anqowga uusan soo gaarin, hadde khuf maba ahaba kaas. Markaad weysada ay kaa burto, kaas waa inaad iska siibto, waa iskaalshihii oo kale. Haddaad tira hadda iskaalshaan ka dhigan khufka war, ma ansaxayo, ma ansaxayo. Wasadru asturkii isaguna waa shardi lirijlayn, labada lugood waa inuu asturayo, maca kacbayhimaa, labadooda anqow micigooda, labada lugood ama labada anqow waa inuu asturayo. Ee yuctabar waxaa la fiirinaa kownu lkhufayni, labada khuf inay ahaadaan saatirayni lirijlayni maca kacbayhima, labada min kulli aljawaanib, dhinacyadoo dhan waa inuu lugaha ka asturan. Wa huwa maxalu lfardi, waa maxalkii awalba waajibka ay ahayd in weysada la gaarsiiyo. Laa min alaclaa, kor in laga asturo, kor in laga asturo waajib ma ah. Falow ru'ya minhu, xaggiisa haddii laga arko, minhu min alaclaa, lugtiisa iyo cagtiisa waxaa laga arki karaa kor haddii laga fiiriyo, waa loo jeedaa cagtiisa. Bian yakuuna waa inuu yahay waasica ra'si, qofka madaxiisaa waasaca, marka haddii saan loo fiiriyo cagtiisaa loo jeedaa. Lam yadura, dhinacyada kale in laga asturaa waajib maahane kor in laga asturo waajib ma aha. Cagsi satri alcawra waa cawrada asturkeeda cagsigeedii waa. Lianna lubsa hunaa halkan, lianna lubsa hunaa halkan, ilaa cawrada waxaa waajib ahayd Iyadii in kor laga asturo, kor in laga asturo waajib ay ahayd. Maalan hadda waxaad qaadatay oo kale macwis, macawisdii aad ku dukatay iyo funaanadaadii. Qof hadduu hoostaada seexdo cawradaadii tusaale ahaan uu arki karaa oo kastaba ma aadan qaadan, salaadaada waa ku saxiix. Hoos in laga asturo waajib ma ah. Macawisaad ku xidhatay ilaa xuduntaadii waa ku asturanta. Lacalla qof hadduu hoostaada seexdo cawradaadii u arki karaa, salaadaasuu saxiix ma ah? Saxiix wa. Cagsigii satrulcawra waay masalat alkhuf, masalat alkhuf cagsigii satrulcawra waay. Lianna lubsa hunaa halkan labiska yaal min asfala wa, hoosaa la rabaa, wa hunaaka halkaasna min aclaa la rabaa satrulcawraha. Waalmuraadu bisaatiri, saatirka muraadka laga leeyahay alxaa'ilu, waa mid xaa'ilaho diidaya, reebaya, laa maanicu ru'yati ma ah, mid aragtida diidaya, xataa hala arko dil rabo. Fayakfii waxaa ku filan ashafaaf, wax shafaaf ahoo loo jeedayo kor markii laga fiiriyo ayaa waxaa loo jeedaya gudaha, ka sujaaja dhaladii oo kale wax lamida waa ansaxaya. Cagsa saatiralcawra waa iyaduna saatiralcawrada cagsigeeda. Lianna alqasda hunaa halkan qasadka laga leeyahay mancu nufuudi ilmaawi, biyuhu inay gudbaan oo meesha ay cagta gaaraan waa inuu mancin karo. Wa ama halkaas satrulcawrana mancu ru'yi u ahaa muraadkeeda, oo xagga satrulcawra zujaajku ma kaafinayo. Haddaad tiraa salaadda waxaan ku dukanaa dhar sidii dhala oo kale ah oo qofkii i fiirisa cawradeedii dhammaa u arki karo, ma ansaxayn xagga. Laakiin meeshan khufka oo sidii zujaajka oo kale ah oo loo arkayo cagtaadii iyo bannaanka qof ka fiiriyo loo jeedo, halkan way ku ansaxeen, xaggase kuma ansixin. Satrulcawrada xagga kuma ansixin. Marka farqigaasa u dhexeeya kuleeyahay. Waalfardu masxu bacdi culwin wanudib lilkhufi masxu sufli minhu walcaqib. Waalfardu waajibku waa masxigii ka hadli marka qaabka loo masaxayo, masalat almasxi cala alkhufayn, kayfiyat almasxi, qaabka wax loo masaxo. Waalfardu waajibku masxu bacdi culwin, meesha kore qayb ka mida masixiddeedii waay inta waajibka. Wanudiba waxaa la sunneeyey lilkhufi, khufka waxaa loo sunneeyey masxu sufli, hoos masixiddeedana waa la sunneeyey, sufligaasoo minhu min alkhufi, khufka ka mida. Waalcaqibi wa masxu lcaqibi, ciribta in la masaxana waa la sunneeyey, waa ciribta khufka, khufka ciribtiisa. Marka kayfiyatulmasxi uu ka hadlaa sheekhu, wuxuu yidhi waalfardu waajibku masxu bacdi culwin, meesha kore qayb ka mida masaxideedii waaye. Khufku wuxuu leeyahay sida kobahaba meel kore iyo meel hoos uu leeyahay. Inta waajibku kaaga dhacayo masaxa waa meesha kore. Hoos haddaan iska dhaafana, meeshii hoos oo ciidda taabanaysay haddaan iska dhaafana, kor bisaan masaxay, saxiix waa anna waajibkii waad gudatay. Waa mas'alada Sayidina Cali bni Abi Taalib uu dhihi jiray, haddii diintu ay ra'yi iyo caqli ay noqon lahayd lakaana masxu asfali alkhufi awlaa min aclaahu. Wuxuu dhihi jiray khufka meesha hoose in waajib laga dhigo aa caqligu keenayo waajibka in la yidhaha hoos ha laga masaxo, kor waajib maaha. Annaga caqliganu saasuu keenayo diintu haddii ra'yi noqon lahayd, lakiin diintu ra'yi maahane waa itibaac, nabigeena lagu raacaa sala allahu alay wasalam. Marka hadda fiir masaladan cajiib u khufkii meeshii taabanaysay wasaqda iyo carrada taabanaysay waajib ma ahan in la masaxo. Xaggee waajib laga dhigay? Aclihi, meeshii koraa waajib. Hoosna maxaa laga dhigay? Sunno in la masaxo. Diintu itibaac waay, marka caqli ma aha, caqli kuma socoto. Walfardu waajibku masxu bacdi culwin, qaybta kore, masxu bacdi culwin, kor qayb ka mida masixiddeedii wey. Wanudiba waxaa la suneeyey lilkhufi, khufka waxaa loo suneeyey masxu sufli, qaybta hoose masxidiisana waa la suneeyey, sufligaasoo minhu min alkhufi, khuf ka mida, iyo walcaqibi wa masxu lcaqibi. Walcaqibi waxaan ku cadfaynaa assufli ku cadaf, masxu sufli wa masxu lcaqibi saasay kuu noqonay, iyo ciribta masxideeda, ciribta iyo hoos iyo in la masaxana sunno. Wacadamu istiicaabihi wayukrahu alguslu lilkhufi wamasxun karara. Wayundabu waxaa kaloo la sunneeyaa cadamu istiicaabihi, istiicaabi alkhufi, khufka kala gaarsiintiisa la'aantiisaa la sunneeyaa, bilmasxi aan la kala gaarsiin, inaadan asaga dhan meel kasta aadan ka masixin aaba sunno ah. Meelaha qaar ka tag tag, ilaa meeshu weyse ma ahane, lug loo weyse qaadayo ma ahane, kulli inaad tidhaha waa wada masaxayo waa khilaafu sunna. Meesha sunnadii waa khilaaftay. Maxaa la rabaa?
Kor horta waaba waajibba ka masax, hoostiina waa sunno. Qaybaadan taabanaa jira soo maaha, waaba saas sida la rabo, qaybda ha taaban sida la rabo saas. Wa cadamu istiicaabi istaabici lkhufi, khufka kala gaarsiintiisa la'aantiisaa la sunneeya. Bilmasxi inaan la kala gaarsiin waa la sunneeyaa. Ee yusan waxaa la sunneeya cadamu istiicaabi alkhufi bilmasxi inaan la kala gaarsiin. Bian yamsaxa waa inuu masaxo khuduudan, jiidmo, waa ku jiidee kale. Jiidmada waxaa weeye khufkii markuu sidan oo kale uu yahay, gacanta oo midigta iyo midda bidixdaa aad u kala qaybine, midna meesha horaad ka soo saari, midna meeshan ciribtaad ka saari, waa isdhaafinay labada gacmood, saana uu jiiday bis masax aana kuu dhammaatan. Gacanta kor aad ka saartana dhinacaad u soo wadi, tan hoos aad ka saartana xaggaad u wadaysa bes. Intaasaa khuduudan jiidmo. Laakiin isaga dhina saan ku tiraa wax masaxdo oo tiraa meel dhibic kama tegayo, waaba khilaaftay sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam. Meesha ma aha weyse qaad, ma aha meesha wax la weyse qaadanayo ma aha. Marka saasaa nabigeenna u masixi jiraa la yidhi sala allahu calayh wasalam. Bian yamsaxa waa inuu masaxo khuduudan, jiidid uu ku jiidahay. Walima rawaahu Ibnu Maajah wagayruhu annahu nabigeena sala allahu alay wasalam masaxa calaa khufayhi khuduudan, nabigeena sala allahu alay wasalam labadiisa qof khuduudan jiidmo uu ku masaxay oo min almaa'i biyo ah. Walowlaa sida habboon fii kayfiyati almasx an yadaca waa inuu dejiyo kafahu alyusra calaa cashiisa bidixda taxta caqibihi ciribtiisa hoostiisa, walyumnaa midigtana calaa dahri asaabici farihiisa dhabarkooda. Wayumira waa inuu marsiiyo alyusra bidixda ilaa atraafi asaabici farihiisa geeskiisa ilaa laga gaaro, min asfala hoosuu ka marina, walyumnaa midigtana ila saaqi ilaa shanshada, mufarijan xaaluu kala geynayo uu kala fogeynayo bayna asaabici yadayh labadiisa gacmood farahoodana waa kala fogeynayo. Waa liaharin liajli aharin xadiis dartiisa oo can Ibni Cumar laga wariyey, rawaahu xadiiska wax wariyey Albayhaqiyu wagayruhu. Waliannahu ashalu asaas sidaasaa sahlan, wa alyaqu saasaa u habboon bilyumna walyusra, midigta iyo bidixda saasaa u habboon. Wayukrahu waxaa la nacaa alghaslu dhaqid lilkhufi. Meesha masaxaa laysku ogaaye waaba dhaqayba asagii dhammaan, sidii lug inuu dhaqayoo kale caadi u dhaqay, karaahiyo waay taas, karaahiyo waay. Wayukrahu waxaa kaloo la nacaa masxun, masaxna waa la nacaa, masaxaasoo kararahu uu ku celceliyey. Hal mar inuu ku jiidaa la rabay sidii nabigeenu uu samayn jiray sala allahu alay wasalam. Maantoo dhan masax waa kusii jiid, waa ku soo jiiday 4, 5, 6, 7, 10, saasuu maantoo dhan u masmasaxay, lama ogola iyada. Sidii kayfiyadii aan soo sheegnay oo nabigeenu uu samayn jiray sala allahu alay wasalam, labadada calacalooda isdhaafsiinaya hal masax saas khuduudan khuduudan saas usoo khuduuday soo jiid bis. Laakiin inaad tidhaaho ku celcelina masax ma karaahiyo. Wayukrahu waxaa la nacaa masxun masaxaasoo kararahu uu soo celceliyey. Mubdiluhu khalcu wa muddatu lkamaali faqadamay kaqsil wa muujibu iqtisaal. Mubdiluhu mubdilaadkiisii kusoo khatimay. Mubdiluhu mubdilu lmasxi, masaxa waxaa burinaya khalcun siibid wa, haddaad siibto waa kaa buri. Wa muddatu lkamaali wanqidaa'u muddati alkamaal, muddadii kaamilnimada dhammaadkeedii waa muddadiiaa kaa dhammaatay. Musaafiraad ahayd saddexdii maalmood waa kaa dhammaatay, muqiimaad ahayd yowman waleyla waa kaa dhammaatay, dibise waa kaa buray hadda. Marka faqsil faxiina idin wakhtigaas haddii muddadu kaa dhammaatay ama khufkii aad iska siibtay, faxiina idin wakhtigaas iqsil qadamayka, labadaada lugood dhaq. Wamubdiluhu waxaa kaloo burinaya muujibu iqtisaali, qubays wax waajib yeelana waa burinaya, min janaabatin wa xaydin wa nifaasin, waxyaalihii qubayska waajib yeeli jiray oo janaabadii, xaydkii, nifaaskii, waxaasna waa burinayaan. Mubdiluhu mubdilu almasxi cala alkhufeyn, masxi cala alkhufeyn waxaa burinaya khalcun siibid. Labadii khufaad iska siibtay adoo meel iska jooga, labadii khuf waa siibtay, ama hal xabaad siibtay, xataa hal xaba waa la mid, hal xabaad siibtay ama labadoodii ayaad siibtay, de waa kaa buri. Hadduu buri maxaan samaynaa marka? Ilaa wil aniga wejiga iyo gacmaha iyo madaxu intaas waa ii dhaqnaayeen, haddii uu iga buray oo labadii qof aan iska siibay, weysadii ilaa waa ii dhowran tahay, maxaan samaynaa? Labada lugood bisaad dhaqi. Waa ka sheekhu ku yidhi faxiina idin iqsil dhaq qadamayka. Qofkii haddii aad iska siibtay oo qofkii uu kaa buray, macnaheedu ma aha weysadiina waa burtay oo wixii dhammaa ku soo celi ma aha. Weysadii waa ku dhowrantahay, maxaa burinaya? Waxaa kaa buraya waxaa weeye masaxii oo qofka bis.
Mubdiluhu mubdilulmasxi, masx cala alkhufayn waxaa burinaya khalcun siibid iyo wanqidaa'u muddati alkamaal, muddadii oo dhammaystirka dhammaadkeedii. Muddatulkamaalkiyaa kaa dhammaaday. Musaafiraad ahayd, 3 maalmood waa kaa dhammaatay. Muqiimaad ahayd, yowm waliila kaa dhammaatay. Bis waa marka faxiinaidin waqti, faxiinaidin marka labada mas'ale baa u taal. Hadday muddadii kaa dhammaatay, faxiinaidin waqtigaa iqsil qadamayka. Musaafiraad ahayd, 3dii maalmood waa kaa dhammaatay, laakiin weysadii waa kuu dhowrantay. Weysadii makaa buray haddii 3dii maalmood dhammaatay? Maya, labada lugood bisaad dhaqaysa, asaa ku tukanaysa. Wa mubdiluhu waxaa kaloo buriya muujibu ikhtisaali, qubays wax waajib yeela. Janaaba kugu dhacday, de marba haddii qubays meesha yimidba, maxaa masax cala alkhufayn maxaa meesha u yaallaba? Waa buray, waa soo qubaysanee. Mar kale haddaad rabto inaad ku celiso, markaad soo qubaysato ood soo weyse qaadato, markaas kabacdi gasho, kow halkaas ka soo bilaabo. Baabu listinjaa. Haadaa midkani baabu listinjaa, baabu axkaam alistinjaa, istinjaaha axkaamtiisii ayuu u baab yahay. Sheekhu masalatu masx cala alkhufayn markuu ka soo baxay, halkan wuxuu ka gilay qaabka loo istinjoodo. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wax walba oo diinta ka mida wuuna baray, xataa axkaam alistinjaa, qaabka qofku markuu musqusha galo xataa uu istinjoonayo, nabigeena waana baray sala allahu calayh wasalam. Talwiisu farjin muujibu istinjaa'i wa sunna bilaxjaari uma almaa'i. Talwiisu farjin, farjiga dharoobiddiisii. Hadda farjiga hadda waxaa lagala jeedaa alqubul waddubur, labadaba hadda waa lagala jeedaa, dabadii iyo meesha laga kaadiyo labadaba hadda waa lagala jeedaa. Talwiisu farjin, farjiga dharoobiddiisii, muujibu istinjaa'in, istinja mid waajib yeelo. Marba haddii farjigii uu qoyey oo la dharoobay oo wax qoyanay ay ka soo baxeen, bis waajib istinjaa waajib kugu ah. Waxaas qoyani sawaaun kaana muctaadan aw hayra muctaad, wax bini aadamku uu caado u lahay ha noqdeen, sida saxaradii, kaadidii, ama waxaa ka soo baxay wax weliga aadan arkin oo naadira ayaa ka soo baxay, tixiriyaa ka soo baxay meeshii aad ka kaadin jirtay, kaadi aad ka sugi jirtay, meeshii saxara aad ka sugaysay, tixiriya aa ka soo baxay, waajib waa istinji. Dhiigaa ka soo baxay, malaxaa ka soo baxday, qoro qoyanaa ka soo baxay, wax dareeraayahoo aadan fahmi karin oo dheecaanaha ka yimid, waxay doonaan ha noqdaan, noocay doonaan ha noqdaan. Horta meeshii ma dharoobantay? Dharoobka yacni ma qoyday, ma dharoobantay? Bis, istinja waajib. Talwiisu farjin, farjiga la dharoobidiisii, muujibu istinjaa'in, istinja mid waajib yaalo. Wa sunna waxaa la sunneeyey alistinjaa'u in lagu istinjoodo bilaxjaari, dhagax, uma markuu dhagax ku istinjoodo kabacdi almaa'i, biyo haddana inuu raacsiiyo. Sida fiican sidaas. Marka hore dhagax ayaad meeshii marmarinay. Meeshii markaad dhagaxdaas marmariso, haddaadan dhagax markaa heli karinna, waxaad samaynaya waxyaalo dhagaxii booskiisii istaagi kara, sidii qoray oo kale, xaanshi oo kale inaad ku tirto. Xaanshiyaad ku tiri ama tiishaad ku tiri, kabacdi biyo haddana raacsiyo. Sida fiican oo afdalka ah sidaas. Yujzi'u maaun aw halaau axjaar yunqii bihaa caynan wa sunna alitaa. Yujzi'u waxaase isaga gudaya oo isaga kaafinaya maaun, biyo oo faqad oo kale ah. Haddaad tiraa biyo bishaan ku asajoonaan, waa saxiix. Biyo bis oo dhagax iyo tiish iyo waxaas maba isticmaalaya tiri, waa saxiix. Laakiin maxaad ka tagtay sunnadii? Sunnada waxay ahayd biyo iyo dhagax ama tiish iyo wax lamid. Yujzi'u waxaa ku filan maaun faqad, biyo bisaa ku filan. Aw amase waxaa ku filan, yujzi'u waxaa ku filan alaatu axjaar ama saddex dhagax. Ama waxaad tidhi biyo anigoo haysto oo fuustadu ii buuxdo, dhagxaan bisaan ku isajoonaha tiri, waa saxiix iyadana. Biyo xataa waa haysataa, dhagax bisaan ku isajoona, saxiix iyadana. Ow amase yujzi'u waxaa ku filan alaatu axjaarin, saddex dhagax ayaa ku filan. Laakiin dhagaxdan shuruuday leeyihiin, waa ka shuruudihii bilaabay sheekhu. Dhagaxdaasoo alaatadaasoo yunqii bihaa uu ku nadiifinayo, ku dahirayo, caynan, cayntii uu ku dahirayo. Cayntii wax loo jeedo waa nijaasadii la arkayey, waa inuu ku fujiyaa la rabo. Saddex dhagax oo meeshii daahirinayso nijaasadii fujin karta ayaa la rabaa. Ee yejib waxaa waajiba inqaa'ulmaxalli, maxalka in la daahiriyo, bilaxjaar min cayni najaasa.
Nijaastii caynteedii, aragtideedii waa in meesha horta laga fujiyo, bixaysu meel laa yabqaa uusan soo harayn ilaa aharun, raad yar maahan, raadkaasoo laa yusiiluhu uusan suulin karin ila almaau, biyo maahane, ow siqaarulkhasafi, ama jilayga yaryar maahane, dhagxaan yaryar ama biyo maahane, wax kale oo zuulin kara ma leh. Intaas bisaa soo hartay. Intaas hadday soo hartay macfi wey, ilaa intaasoo dhagax ma zuulin karee. Laakiin wixiiba dhagax fujin karo oo caynta nijaasada waa inaad fujiso ood ku daahiriso. Markaas waxaa soo haray wax biyo maahane wax kale aysan fujin karin, macfis waa istinjo kaamila. Alaaaadaas saddexdaas dhagaxoo yunqii bihaa uu ku daahirinayo caynan, cayntii uu ku dahirayo wixii la arkayo. Marka caynta markaad daahirinayso oo saddexda dhagax saxaradii ama kaadidii aad ku dahirinayso, inaad uun meeshaa dahiriso bisaa lagaa rabaa. Haddii marka dahaaradii afar goor ay ku xasisho, afar goora tusaale ahaan dhagaxii marmaris, dahaaradii maalan waa kuu xasishay, afar gooray ku xasisho soo maaha. Wa sunna waxaa la sunneeyaa afartaas ka bacdi al-iitaaru, watar, tiro isla eg. Markii dahaaradu ay kugu xasisho tiro dheeraada sunno ah, watar mar shanaad isaga dar, watarka sunno waayo. Lix goorood marisay kugu xasishay, mar toddobaad. Haddii watarka kugu xasisho saddex goor ay kugu xasishana, hadda waaba haysataa watarka iyo dahaarada labada, hadda waa haysataa markaas. Wa sunna waxaa la sunneeyaa al-iitaaru, tiro isdheer, watarka yaa la sunneeyaa bacda alinqaa'i almadkuur wey, in lam yaxsul hadduusan dahaaradu aysan ku xasilin biwitrin, tiro isdheer haddaysan ku xasilin, kaan yaxsula waa inuu ku xasilay biraabicin, mar afraaduu ku xasilay, fayatii wuxuu la imaanaa bikhaamisin, mar shanaad. Qaala wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu alay wasalam: ida stajmara axadukum, axadkiin hadduu istinjoonayo, falyuutir, watar ha ka dhigo, tiro isdheer. Muttafaqun calayh, waa xadiis la isku waafaqay. Wa sunna waxaa la sunneeyey aliitaar, tiro isdheeraa la sunneeyey, walow biadraafin alaaatin xasal bikulli masxatin lisaa'iri lmaxal. Walow xasala alinqaa'u, oo xasala faacilkeeda waxaan ka dhigaynaa alinqaa, masderka laga fahmaayo yunqii. Icraabaad badanaa beydkan ku bannaan, icraabkaasaan dooranayna. Walow xasala alinqaa'u, daahiriddu haba ku xasisho, biadraafin geeso, geesahaasoo alaaatin saddex ah, geesaha saddexdaahoo min xajarin waaxidin, hal dhagax xaggooda ka ahaadeen, hal dhagax saddexdiisa gees aad u isticmaashay dahaaradii istinjaah, mis saxiix ee saddex dhagaxoo koow, labo, saddex, waxba shardi ma ah. Hal dhagax afar geesuu leeyahay dhagaxii, hal gees hadde waaba geeskaad qabsanaysa, kaa iska dhaaf. Saddexdii geesoo kalu lahaa aad marisay, koow, labo, saddex, saxiix, istinjaha saxiix. Ugu yaraanu sheekhu ka soo qabtay, meesha ugu yar ka soo qabtay. Walow xasala alinqaa'u, daahiriddii haba xasisho, biadraafin geeso, geesahaasoo alaatatin saddexa, geesahaasoo min xajarin waaxidin, hal dhagax xaggooda ka, hal dhagax oo saddex good waa kugu xasilay. Bikulli masxatin lisaa'iri lmaxal. Bikullidanna waxaan icraabinaa ba'da zaa'ido, ba'da waxaan icraabinaa zaa'ido. Bikulli masxatin, kullu masxatin, masxatinna waxaan ka dhigaynaa mudaaf ilayh, waan hoos dhigaynaa, ba'dana ziyaadaan ka dhigayna. Ziyaada markaan ula jeedno yani icraab ahaan wey, icraabi ziyaada u tahay. Bikulli masxatin, kullu masxatin, masixid kastana, kaa'inatun waxay u ahaatay lisaa'iri lmaxal, lijamiici almaxal. Masaxid kastana waxaa la rabaa maxalka inay kala gaarto kulli. Maalan dabadii oo kale markaad u istijoonayso, meeshii duburka oo saxaradu ka yimid, halkan dhagax waad soo qaaday, kulli maxalkii oo dhan kala gaarsiiya markaad masaxayso. Dhagaxii labaad soo qaad, kulli haddana maxalkii saxaradu ka timid kala gaarsiiya. Dhagax saddexaad haddana soo qaada, midkaas kulligiis haddana maxalkii gaarsiiya. Masalada waa sidaas. Bacdu culamaa'i shaaficiya, sida Ibnulmuqri, sheekhan saaxibulirshaadka ah oo kitaabkan irshaadka iska leh, asaga wuxuu leeyahay waa loo kala qaybin karaa saddexdii dhagax, oo waxaa la samayn karaa hal dhagax dabada dhinaca midigta ah aad ku tirta, dhagaxii labaadna dabada dhinaceeda bidixda aad ku tirta, dhagaxii saddexaadna meesha dhexaad marisay. Waa bannaantuu ku leeyahay. Laakiin culimmadu sheekha waxay yidhahdeen masaladaas waa daciif, sidii raajixa sida sheekhu kuu sheego, kullu masxatin lisaa'ir ilmaxal la raba mar kasta waa inay maxalkii kala gaarto dhagax kasta, ee ma ahana midig gooni bidix gooni ma aha.
Kullu masxatin, masxo kasta, lisaa'ir ilmaxal, maxalka kulli waa inay kala gaarto. Ama hadalka Ibnulmuqri culimmadu way ku daciifiyeen. Wallah subxaana.